Si weyn ayaa saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada looga hadlayay hadalkii ka soo jeeray Jenaraal Kofi, xogayaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed, kaas oo uu sheegay in ciidamo hubeysan oo sheegtay inay ka socdaan maamulka gobolka Banaadir ay si sharci darraha u yimaadeen gurigiisa, amarna ay ku siiyeen in uu ka guuro xaafaddii uu deganaa. Kofi ayaa sheegay in arrintaani ay dhacday shalay galab oo ku beegneed wakhtiga 10-ka galabnimo, iyadoo ciidamadaasi aysan wadan wax amar maxkamadeed ah ama sharci rasmi ah oo lagu fulinayo falkaas. Qoraal uu ku daabacay boggiisa ayuu ku yidhi: "Aniga oo weli ixtiraamaya amniga iyo dowladnimada, waxaan ku dadaalay in aan wax dhib ah ka dhicin goobta, waxaana si nabadda uu sheegay ciidamadaas in ay sharciyad la yimaadaan oo ay ku laabtaan ciddii soo dirtay." Kofi ayaa sidoo kale tilmaamay inuu horey u helay fariimo digniin ah oo ku saabsan qorshe lagu beegsanayo xubnaha Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed iyo guud ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragti duwan Villa Soomaaliya. Qoraalkiisa oo carre ka muuqatay ayuu ku yidhi: "Waxaan garan la ahay sababta dowlad kasta ay u bilowdo tallaabooyin cadaadis iyo cabsigelin ah marka ay xil kala wareegto, si gaar ahna Maxamed Madar Kiciise loogu bilaabo howlgalkeeda," isagoo si cad u muujinaya dareen diidmo leh oo ku aadan habdhaqanka siyaasadeed ee lagu beegsanayo xubnaha mucaaradka. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi in haddii la baalmaro sharciga iyo nidaamka dowladeed aysan jiri doonin kala sareyn. Jenaraal Kofi waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ka aragti duwan Villa Soomaaliya ee fadhigu ah Hotel Jazeera, waxaana beriyihii u dambeeyey halkaasi Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed ugu socday shir xasaasi ah oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya weli kamaysan bixin wax war ah oo ku saabsan eedeymahaas, lamana xaqiijin karo cidda dhab ahaantii soo dirtay ciidamahaasi lagu eedeeyey inay daandaasi ku tageen guriga Jenaraal Kofi iyo dhab ahaanshaha qoraalka jenaraalkaba.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.